Khubaradu waxay ku howlan yihiin siday diyaaradaha tiknoolajiyadooda uga dhigi lahaayeen tan ugu sarreysa, si daawada duulimaadkaaga soo socda uu u noqdo mid nabadgelyo ah. Barnaamijkeennana waxaynu kaga hadlaynaa diyaaradihii iyaga burburkooda adduunka wax ka bedelay. Afyaanka diyaaradda 052 waxay goor habeennimo ah ku soo beegantay airboortka John F Kennedy ee magaalada New York. Waxaa jirta ceeryaamo aada u daran. Ugu dambeyntiina taawarku waxa uu oggolaaday in diyaaradaasu dhowr jeer ku dul wareegtay airboortka arkina weyday ay soo degi karto. Markii ay 600 oo fiid u jirtay dhulka, duuliyuhu waxuu la xiriiray taawarka, waxaana uu sheegay in uu lumiyey, markana uu arki waayey. Wax yar dabadeedna waxa uu sheegay war weyn oo ah inuu shidaalkii ka dhammaaday diyaaradda. Dhowr jeer ayaa taawarku isku dayey inuu la xiriiro, balse cidiba waa u jawaabi weyday. Wax yar dabadeedna waxaa la ogaaday diyaaradda taawarku isku dayey inuu la xiriiro inay ku burburtay kuna soo dhacday jasiiradda Long Island. Waxayna noqotay arrin aada loola yaabay loogana naxay, maadaama diyaaradda airboortka intaa u jirta ay khasaaro horle ka dhalatay. 85 qof ayaa ka badbaaday, 73na way ku dhinteen. Diyaaraddu way burburtay, balse wax qaraxa kama dhalan maadaama ay ahayd mid bilaa shidaal ah. Waxayse khubradu la yaaban yihiin diyaaraddu marba haddii aanay qarxin dabna ka dhalan, sababta intaasoo dad ay u dhinteen. Durbadiina waxaa la ogaaday cilladda ugu weyn oo dadka hadlaysay inay tahay kuraasta diyaaradda iyo suumanka. Khubradu waxay u tagtay gebi ahaanba kuraasta meelihii loogu talagalay inay ku dhegsanaadaan iyagoo aan ku dheganayn, dadkiina hore usii raacay. Baaritaankeenanina wuxuu noqon doonaa mid injineerada farsameeya diyaaradaha saxa. Arrintani ma ahayn markii ugu horreysay ee dalka Maraykanka ka dhacdo kuraastaasuna dadka ay laayaan. Diyaaradda Air Florida 90 waxay ku soo dhacday 8 sannadood xilligaa, sanadku markuu ahaa 1982-kii, webiga Potomac oo ku yaalla caasimadda Washington DC. Video aynu ka diyaarinayna, daawadayaal, waxa uu ku jiraa kanaalkeenna. Dadku markay diyaaradda Air Florida webiga ku daateen, waxa ugu badan oo dilay waxay ahaayeen kuraasta iyo suumanka oo isku duubay. Qaabka kuraasta diyaaradaha loo isticmaalo ayaa waxaa la sameeyey sanadku markuu ahaa 1952-kii, waxaana la yidhaahdaa dhalashada sagaalaad. Waxaa si aada u khaldanayd qaabka ay u tijaabiyaan kuraasta. Hay-adda duulimaadyada dalka Maraykanku waxay saari jirtay kuraasta laba alwaaxa waaweyn, iyadoo si tartiibana dhinacyada u leexleexin jirtay, halkaasoo isku dayeysay inay ka ogaato culayska kursigu xamili karayo. Balse diyaaraduhu markay qarxayaan ma aha kuwo si tartiiba loo dhaqaajiyo kuraasta, waa qarax aada u xoog badan, waxaana laga doonayaa inay keenaan farsamo kursigaasu meesha ugu harayo iyadoo qarax weyne halkaa ka dhacay si qofku u badbaado. Diyaaraddan burburtana waxay isticmaalaysay qaabka gabowga 1952-kii la hindisay, iyadoo weliba hay-adda duulimaadyada dalka Maraykanku aana lahayn xilligaa xarun ay ku tijaabisay kuraasta. Sanadkuse markuu ahaa 1986-kii, waxay dowladda Maraykanku go'aan ku gaartay in kuraasta loo baahan yahay in la adkeeyo, tijaabadoodana la hubiyo, halka ay dhalashada sagaalaad ka ahaayeenna la gaarsiiyo dhalashada 16aad. Waxaana arrintaa loo xilsaaray hay-adda NASA oo iyadu cilmi baarista u samaysa dalka Maraykanka. Durbadiiba hay-adda NASA waxay heshay in gebi ahaanba kuraasta waqti xaadirkan ay diyaaraduhu ugu shaqeeyaan aanay ahayn kuwo ammaana, waxayna u sheegtay shirkadaha sameeya diyaaradaha qaabka looga baahan yahay inay kuraastooda u tijaabiyaan. Hadda kadib waxay u fasaxeen shirkaduhu inay ku tartamaan kuraas taya leh. Kadibna waxay saareen diyaarad taasoo ay soo rideen, waxayna ka doorteen kursiga ugu adkaysiga badnaa. Haddaba kursigan samayntiisu ma ahayn mid sahla, tijaabooyinka uu marana waxay ahaayeen kuwo adag. Intii tijaabada lagu jiray, diyaaradaha Maraykanka waxay kusii duulayeen kuraastii hore oo qadiimiga ahaa. Ugu horreynba kursiga ayaa loo naqshadeeyey qaab ka duwan kuwii hore. Kursigii cusbaa ayaa waxaa la mariyey imtixaano dhowra, waana uu ku guulaystay. Qaabka ugu fiican oo kursiga loo naqshadayn karaana waa meeshii lagu dhejin jiray kuraasta diyaaradaha inaan lagu dhejina asbiriin hoos looga yeelo, sidoo kale loo sameeyo bir dheer oo moollo ah oo marka diyaaraddu ay burburayso qofkuna uu hore u foorarsado gebi ahaanba kursigaa soo celisa. Waxaana uu noqday kursi guulaystay. 1988-kii, 2 sannadood kursigaa markii la sameeyena, waxaa loo fasaxay suuqa, balse diyaaradaha Maraykanka ka shaqeeya ma ahayn kuwo goyn karaya. Qiimihiisu waxa uu ahaa mid aad u badan, dowladda Maraykankuna khasab kagama dhigin diyaaradaha inay kursigaa gataan weli. Sanad dabadeed diyaarad ayaa kusoo dhacday dalka Ingiriiska, waxaana ku dhintay 47 qof. Waxay ahayd diyaarad gebigeeduba 4 bilood jirta, nooceeduna yahay Boeing 737.
Diyaaraddan dad yar oo keliya ayaa ku dhintay, inkastoo dadka badan Ilaahay u qoray inay noolaadaan, haddana mahadda ugu weyn waxa la siiyey kursiga cusbaa ee la sameeyey, kaasoo dadka naftooda badbaadiyey. Balse diyaaradda Avianca ee ku burburtay jasiiradda Long Island waxay isticmaalaysay kuraastii hore. Dowladda Maraykankuna 2009-kii ayay gebi ahaanba khasab ka dhigtay in diyaarad walba lagu xidho kursigan cusub. Inkastoo halkaas 73 qof oo dad ah ay ku dhinteen, haddana burburka diyaaraddaas waxa uu noqday burburkii diyaaradeeda ugu horreeyey ee aynu wax ka baranno. Daawadayaal, maalmaha soo socda waxaad daawan doontaan barnaamijkan oo taxane inoo noqon doona oo aynu ku soo qaadanayno diyaaradaha iyaga burburkooda teknolojiyadda laga faa'iiday, khaladaadkii ay u burbureenna dib laga saxay.